Digtoona taliye, halkan waxaa ku diyaara dhammaan ciidankii gobolka Togdheer.
Digtoonow.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu kulan ballaadhan uu la qaatay ciidamada asluubta gobolka Togdheer, uu kula dardaarmay in ciidamada asluubta looga baahan yahay inaanay ku dhex milmin asxaabta saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Islamarkaasna waxa uu sheegay in ciidamada asluubta looga baahan yahay sugidda amniga ilaa muddada laga gaadhayo doorasho xor iyo xalaal oo dalka ka dhacda. Waxaanu taliya ku-xigeenku kormeer ballaadhan oo indhaindhayna ku soo maray qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay xabsiga weyn ee magaalada Burco oo ay ku xidhan yihiin maxaabiis tiro badani. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, oo la hadlayay ciidamada asluubta gobolka Togdheer, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Saaka anugu kormeerka iyaganu laba qodob uu daaran yahay. Qodobka koowaad waxa weeye inaanu ciidanka xogogaal u noqonno, kuna baraarujinno howlaha fooda inagu soo haya ee doorashooyinka. Qodobka labaadna waxa weeye xabsiga Burco inaanu xaaladiisa ogaano. Ciidan markaynu nahay, ciidan haddaynu nahay ciidankii asluubta gobolka, waajibaad badan baa ina saaran. Ilaalinta maxaabiista ee xabsiyada aad mas-uulka ka tihiin waxa weeye waa kow. Laba waxa weeye ka qaybgalka howlaha nabadgelyo ee gobolku qabanayo ee ciidannimo ee saddexda ciidan qaran ee dastuuriga ah ee howlaha nabadgelyaha ka qabanaysaan. Xubin kasta oo ka tirsan ciidanka asluubta gobolka oo labisan oo halkan joogta, ama ha maqnaato ama halkana joogta, waajibaad baa laga bilaabo maanta saaran gaara. Hadday inan tahay iyo hadday askari tahay iyo hadday sarkaal xigeen tahay iyo hadday alifley tahay iyo hadday dabley tahay, waajib baa saaran guud oo taynuu dhaaranaya. Innagu ciidan ahaan mas-uuliyadda waddankan, ciidan ahaan marka nabadgelyada la yidhaha, ciidamada dastuuriga aynu ka mid nahay, waynu ka qayb qaadanaynaa wixii lagu soo aada. Waxaa weeye inagoo xabsigii ilaalinayno hadday nabadgelyada kale ka qayb qaadanayno oo dumarkaa labisan mid walba waxaa laga rabaa marka imika doorashadu bilaabantay, idinkoo sidaa u labisan, inaad dee faylalkii aad meeshiina ka gashaan oo hagaajintii iyo ilaalintii nabadgelyada iyo ilaalintii safafka doorashooyinka marka kaa lagu ridayo, kaa la codaynayo, waajib idin saaran oo guud weeye. Midda labaad, qofku isagaa xor ah, u xora meeshuu ku ridayo, waana u secret, laakiin waa sir. Isagoo meel qofku doonaya dooranaya oo wixiisu waa sir, laakiin hawshan kale nabadgelyada ee guud innaga waa waajib ina saaran aan cidna aan laga yeelaynin. Qofka ku milma ama la arko isagoo si kale u wada, qofkaasi waa dembiile, dembiile gaara wey. Waa ka duwantiin idinku dadka, labiskiibaa ummadda u seetaan, calaamadii ummaddaa sidataan. Waxa weeye idinka waajib idin saaray waxa weeye ummadda inaad dhexu noqoto, codkaagu meesha doonta gee.
Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Indhadeero, ayaa sheegay in ciidanka asluubta gobolka Togdheer ay heegan buuxa ugu jiraan sugidda amniga muddada lagu jiro doorashada.
Waanu fiicannahay, waan nabad qabnaa, waanu kugu soo dhowaynaynaa taliye. Xabsigu wuu buuxaa, ciidanku waa shaqaynayaa, diyaar wuxuu u yahay hawshaa inagu soo aadan inuu qaybtiisa qarannimo ka qaato sida ugu wanaagsan ee loo shaqaynayo.
Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, waxa uu mid mid u booqday dhismayaal cusub oo loo dhisayo xabsiga weyn ee magaalada Burco, dhismahaasi oo noqonaya xabsiga ugu weyn Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim British.